بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظمته وسلطانه. الحمد لله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله. Maxaa inoo bilowday ayaamihii cashara ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu Qur-aanka inoogu sheegay, Rabbul Arbaab uu inoo fadilay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kor inoogu qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala uu Rabbulcaalamiin fadligiisa inagu siiyey. Waxaad arkaysaa Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala xilli markuu inaga baxaba inuu xilli kale inoo soo gelinayo, isagoo la qanimaysta. Imikana tanaad haysataan, imikana tanaad hesheen, imikana tan baa idiin kheyr badan, imikana tan ka faa'iideysta, imikana si muxuu inoogu keenay Rabbi? Si uu inooga raali noqdo, si uu jannadiisa Fardowsa inoo geliyo, si uu darajaad sare inoo haleeshiiyo ayuu marba inoogu keenayaa muusim, ma garanaysaa, waqti fadilan. Mid baa inaga baxaya, mid kala imanaya. Maanta waxaynu haysanaa walfajri walayaalin cashir, maalmihii uu yidhi Rabbi weyne 10-ka maalmood ayaan ku dhaartay, maalmahaas oo ah ayaamul xaj. Xajkii ayaa bilaabanaya, duyuufuraxmaan ayaa Rabbilcaalamiin u dawaafaya, duyuufuraxmaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibaya. Waa maalmo ay ku kulmeen khayr fara badan, oo salaadii baa ku jirta, oo soontii baa lagu soo dhex daray, oo sadaqadii baa lagu soo dhex daray, acmaal kaloo badan baa lagu soo daray. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waman yucadim shacaa'ir Allah, waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Qofka weyneeya shacaa'irta Ilaahay waa cabsi qalbiga ka timi. Calaashaan waxaad ku kala garanaysaa dadka qaarna Ilaahay markuu wax fadilo, Ilaahay markuu wax sharciyeeyo, Ilaahay markuu wax doorto, way weyneynayaan. Allahu akbar. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Way weyneynayaanoo way fadilayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kor bay u qaadayaan wixii uu kor u qaaday. Dadka qaarna inay u dhalatay iyo inay u timi iyo inay usoo, muxuu ahaaye, usoo gashay midna war ma hayaan. Falciyaadu billaah, falciyaadu billah. Ilahay baan ka magan galnay kuwaas. Ilaahay waxaan ka baryay biasmaa'ihi alxusna wa sifaati alculya, waafajinta isagaa lehe, khayrkeedoo dhan Allah inuu ina waafajiyo. Waaxid alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Mudabiru lumuur, mudabiru lumuur, mudabiru lumuur. Arrimaha Allaha dabera ee wax walba fudaydiya, ee wax walba Ilaahay subxaana watacaala dadka u sahla, Ilaahay ee amaradoo dhan isagu iskale, ee quluubaha gacanta ku haya. Waxaan ka baryayaa dhammaanteen intuu hadalkaygaasi gaadho iyo inta ogaata inay 10-kaa cisho usoo galeenba, Rabbi inuu waafajiyo. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa, allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa, allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Rasuulku muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Maa min ayaamin camalu saalixun fiihina axaba ila Allahi min hadihi alayaam, aw fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Allahuma salli calaa Maxamed. Camalka saalixa ah maalin ma jirto Maa min ayaamin, maalini ma jirto soo dhalata oo qoraxi soo baxdo oo camalka wanaagsani Ilaahay uu ka jecel yahay 10kan maalmood. Allahuma salli calaa Maxamed. 10kii Ramadaanka maalin ahaan baa laga wadaa, maalinteeda maalmahanuu Ilaahay ka jeclaa, laakiin habeenada Ramadaanta fadli badan baa layidhi culimmadu bacdahum saasay dheheen. Marka maxaa laga wadaa maalmahan? Cibaadada Ramadaantuna habeen bay ahayd, cibaadadina waa cibaadadanina waa maalmaha tarkaya ee hadda. Marka maalmahan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaalaaye, allahuma salli calaa Maxamed, maalmahan ay maalin ay qoraxay adduunka usoo baxday oo maalmahan camalkeeda khayrka ah ee la qabanayo uu Ilaahay ka jecel yahay maba jirto yidhi Alla subxaana watacaala. Isniinta inoo bilaaban doonta hadduu Alla yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka barya inuuna waafajiyo. Haafilka waa ka la waafajin waayo. Haddaad haafil rabto inaad aragtid, waa ka intay ayaamo khayr lihi soo galaan kadibna la waafajin waayo, sidaa ku dhaafaan, kaasaa haafil la dhahaa. Ilaahay baan ka magan galnay. Marka acmaal yaryar oo aan ku dadaalno ayaan insha Allah meeshan inoogu sheegi doonaa. Marka allahuma salli calaa Maxamed, waxaan inoogu sheegi doonaa acmaal calaashaan fadli kuma yara ee tiradoodu yar tahay ama sahal ah, kuu fudud Ilaahay idankiisa. Maxaa lagaa rabaa? Lamber 1, maxaa lagaa rabaa? Maalinta ay Isniin bay soo gelayaane, Axadda gelinkeeda dambe niyadaada ikhlaas iyo xusnu niya labada ku kulmi. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, Ilaahayow, Rabbiyow, 10kan ayaamood acmaashaan qabanayo, Ilaahayow ikhlaas iga dhig, adiga bes ayaan wax kaa rabaa, cid kale kagama rabo. Rabbiyo Ilaahayow, 10ka maalmood camalka aan qabanayo, Rabbiyow ikhlaas iga dhig. Maca daalika xusnu niya waxaa laga wadaa inaad, allahuma salli calaa Maxamed, aada niyadda wanaajiso oo aada Ilaahay ka rajayso 10ka maalmood camalkoodu inuu ikhlaas yahay, Ilaahayna kaa aqbalay, keligiina aada ula jeedo, Ilaahayna wax wanaagsan aad ka helayso. Lambar 1 arintaa ka dhig, waa lambar 1. Lambar 2 maxaad ka dhigaysaa? Lambar 2 waxaad ka dhigaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, salaadaha faradka ah waqtigooda inaad ilaalisid. Salaadaha faradka ah waqtigay soo gelayaan inaad ilaalisid, sababtoo ah Rasuulka waa tii la weydiiyey camalkeebaa ugu khayr badan oo wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtihaa, salaada oo waqtigeeda la ilaaliyo. Marka camalkii isagoo ku dhex jira maalmihii khayrka badnaa ayuu haddana sii khayr badan yahay. Lambar 2 kasoo dhig salaada inaad waqtigeed tukato, shaqada haddaad joogto iyo haddaad guri joogto iyo haddaad meel maraysaba, salaada markay soo gasho inaad markiiba tukato, aanay kaa daahdaahin. Waa lambar 2. Lambar 3 maxaa la rabaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaas Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, aniga iyo ambiyadii naga horeysayba ducadaas ayaan afka ku haynay. Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila.
Suuqaad maraysaa, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Gurigaad ka shaqaynaysaa, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Sariirtaad sii galaysaa, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Dariiq baad lugeynaysaa, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Xaalad kastoo aad ku sugan tahay afka ku hay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu noo fududeeya. Qofuu jecel yahun buu u fududeeyaa. Maxaynu maraynaa? Kow, laba, saddex baynu maray. Afar, maxaynu sameyneynaa? Al ikthaaru sunan, sunnayaasha in la badsado, sunnihii salaadaha qofkii Ilaahay u fududeeyey. Dadka qaar baa shaqooyin aanay sunno tukan ku dhex jira, qaarna way ku dhex jiraan. Marka qofkii Alla u fududeeyo ka faa'iideyso sunnayaasha markaad maqan tahay. Kole guriga marka la yimaado qof walba inuu tukadaan rajeynaya. Markaad maqan tahay sunnayaasha ku dadaal inaad tukato. Ilaahay hanoo fududeeyo, waaxidul axad. Maxaa aan ka dhigaynaa lambar 5? Siyaamu Carafata, siyaamu Carafa. Carafa maalinta la taagan yahay nafta inaad dul dhigtid. Dad baa jira xitaa iska daciif ah, dawooyin qaata, Ramadaantii qiilqiil ku soomay. Maalintan sinabayay ku dhaafin. 10-ka cisho haddaadan awoodin, muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, haddaadan awoodin inaad wada soonto, muxuu ahaayey, haddaadan awoodin inaad wada soonto yowmu taasic, maalinta Carafa ee sagaalaadka, yay ku dhaafin, yay ku dhaafin. Maalintaa nafta duldhig, duldhig insha Allah. Rasuulku muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalame? Yukfaru sanata maadiyatin wa sanata qaadima. Waxaan u rajaynayaa, buu yidhi, in lagu dhaafo sanadka soo socda iyo sanadkii kusoo dhaafay dunuubtii aada samaysay. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Dunuubta ina cuslaysaan, cibaado la samayn kari lanahay ee aan la kici kari lanahay, la caajisaysannahay, Ilaahay hanaga kor qaadee ayaa laynagaga dhaafayaa. Waa 26-ka bishan hadda aan ku jirno, 26-ka bishan hadda aan ku jirno. Ilaahay waxaan ka barya waaxidul axad inuu naga aqbale. Wadamada kale ee debadaha oo u yaro kala duwantahan u malaynayaa, muxuu ahaay, laakiin Yurub iyo wadankeena isku xidhan yihiin, intaas 26-kay u tahay. Marka America iyo Australia wax yar kala duwannahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa ku xiga oo aynu sameyneynaa? Halkaa waxaynu kusoo sheegnay, allahuma salli calaa Maxamed, shan arrimood baynu kusoo sheegnay. Arrinta lixaad aynu sameyneyno waxa weeyaan dikri. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar. Maxaynu kaloo sameyneynaa? Takbiiraadka mudlaqa. Aye, takbiiraadka mudlaqa ah waxaa laga wadaa, allahuma salli calaa Maxamed, maalintay kow noqdaan ilaa maalintay maalmaha qaar takbiiraadku waa mudlaq, way furan yihiin oo mar kastaad odhan kartaa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamd, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma salli calaa Maxamed. Digrigaasaad wadaysaa, alla weynaantiisa, allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Alle ayaad subxaana watacaala weyneyneysaa oo aad mar walba magaranaysaa, afka ku haynaysaa, iyada iyo ducadii kale, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Calashaan midba waqti baad siinaysaa hadduu Alla yidhaahdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka maxaa lambar inoo gelaya? Lambar 6 ama 7 maxaa inoo gelaya? Waxaa inoo gelaya qiraa'at alqur'aan. Qiraa'at alqur'aan fadli weyn ayuu leeyahay, waad ogtihiin, waa qowlullah subxaanahu watacaala, wax lagu weyneeyana Ilaahayna isaga ugu horeeya. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaad samaysaan Qur'aankana walow safxa waaxida ha noqotee, ilaahumad hal bog akhrid, Ilaahumaad laba bog akhridid, ajarkeeda ma soo koobi kartid. Ilaahumaad saddex akhridid, ilaahumaad afar akhridid, ilaahumaad jisas akhridid oo jus iyo laba iyo saddex akhridid. Ha yaraysan. Shaydaanka wuxuu ku dhahayaa waqti ma haysatid oo wax badan ma akhriyi kartid. Halkii marba bog yar akhri oo dhig, haddana bog kale akhri oo dhig. Markaa jaanis kale heshid, bog kale, bog kale, bog kale, saa kuwaad bogagaasaa isku beeri doono oo ajar jibaal iyo buuro laala eg ayaad heli doontaa. Marka haddaad shaqada joogto ama aada meel joogto, ilaan afkaaga cidi kuma dhegsane, qalbiga ka digri, qalbiga ka tasbiixso, qalbiga Ilaahay ka xus, qalbiga Ilaahay subxaana watacaala ay ka weynee. Marka maxaa laga wadaa takbiiraat mutlaq iyo muqayad? Waxaa laga wadaa takbiiraadka mutlaqa ah waa takbiirta furan aan idiin soo sheegay. Goormay soo gelaysaa? Waxay soo gelaysaa dukhuulu shahru dilxaja, quruubu shams, aakhir yowm dilqacd. Maxay soo gelaysaa? Waxay soo gelaysaa Axadda galabtii markuu maqribku, Axadda hadda, Axaddan berri ah, markuu maqribku, allahuma salli calaa Muxamed, marka salaada maqrib la tukado, markaasay muqayadku bilaabanayaan. Sababtoo ah Isniinta oo habeenkii Isniinta aan joogno, Dilxaj ayaa waxay tahay 1, markaasuu bilaabanaya. Markaasaad bilaabaysaa laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Dikrigaasaad bilaabaysaa berri Axadda markaad maqribka tukato kadib ayaad bilaabaysaa. Wuxuu soconayaa 13-ka ayaamoodba. Aynamaa kunta, iyo meel aad marayso iyo meel aad ku jirto iyo meel aad joogto, way kuu furan tahay dikrigaasi inaad maanta dhan ku digridid. Muqayad marka maxaa laga wadaa? Takbiiraat almuqayad maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxaa la muxuu ahaay la xadiday oo iyagana takbiiraadka salaad kasta la raaciyey. Salaadaha marka la tukado ayaa takbiiraadkan Ilaahay la weyneeyaa oo iyagu salaadahay ku xidhan yihiin. Marka salaada tukato waa inaad takbiiraadka akhrisataa. Muqayad baa la yidhaahdaayo, salaadahay la socdaan, salaadaha kadib ayaa la sameynaya. Laakiin tan muxuu ahaayey mudlaqa ah, mar kastood meel marayso ayaad sameynaysaa. Tan marka waana isku waxna waa la odhanayaa, laakiin waxaa lagu xasuusinayaa salaad kasta markaad tukatid Rabbi inaad xustid oo aad allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd, inaad salaad kasta gadaasheeda intaasoo jeer tidhaahdid. Sababtoo ah bacda salaati alfajr yowma Carafa, salaada subax kadib maalinta Carafa la taagan yahay ayay bilaabanayaan ilaa ay ka dhammaadaan maalmuhu ayaa la wadayaa, ilaa ayaamu tashriiq ayaa la wadayaa ee dikrigan ah muqayadka ee salaadaha ka dambeeya. Marka waxaad sameyneysaa maalinta Carafa waagu markuu bari, marka salaada subax la gaadho ilaa iyo allahuma salli calaa Maxamed, ilaa iyo ay ka dhammaadaan maalmahaasi, waxaad wadaysaa salaad kasta markaad tukatid allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamdu. Dikrigaasaad wadaysaa salaada kadib. Marka salaadaha taa lagu xidhay waa muqayad oo salaadahay ku xidhan tahay. Laakiin dikrigan kale maftuuxa ah ee isaga aad odhanaysid, eed kuwa kale odhanaysid, eed wax walba odhanaysid, waa min yowm bukra, oo beri oo ah maalin Axada ayay bilaabanaysaa insha Allah. Allahuma salli calaa Maxamed. Habeenkeeda salaada marka la tukado maqribka maalinta Axadda, habeenka Isniinta soo gelayso, waqtigaasaad bilaabaysaan oo aad mar walba Ilaahay subxaana watacaala xusaysaan, ood mar walba Ilaahay weyneyneysaan, acmaashaan idiin soo sheegay aad ka faa'iideysanaysaan. Qof islaam ah oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah yidhi, haddii aad waxu haysatid inaad cafido, hadduu wax kuu haystana aada cafis ka dalabtid, Camalkaaga si loo qaado, loo rafciyo, aada Rabbi weyne jala jalaala ku dayso. Haddaad Ilaahay ku dayso, Ilaahay adna uu ku daynayaa subxaana watacaala. Cadaabtu kaa xoreynaya, darajaad buu kor kuugu qaadaya, camalkuu kuu barakaynaya, cimriguu kuu barakaynaya. Calooshaada saafi ka dhig. Qofkii wax ku yeelay, qofkii aada wax ka tabanaysid, mid walba sii daa, Ilaahay dartii u sii daa subxaanahu watacaala watabaaraka, adigoo agtiisa ka rajeynaya. Rabbiyow, dartaabaan waxaa u sameeyey, Ilaahu cawad kheyr qaba isiiya Rabbi, Ilaahu adiga dartaa baan u sameeyey, Ilaahu cawad kheyr qaba isiiya, Allah yaa Raxmaan, Ilaahu wax ka kheyr badan iigu bedel, Ilaahu boogta ii dhay, Ilaahayow saa iga dhig, Ilaahayow saa iga dhig. Rabbi wuu kaa aqbalaya hadda dartii u daysay. Marka dartii u daa qofkii islaam had wuxuu haysatid. Taasi waa taa. Ta labaad, inaad isxasuusisaan khayrka oo addaala cala alkhayri ka faacilihi buu yihi Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Qofka khayrka dadka u sheega waa sidii inuu isagu sameeyey oo kale. Khayrkan aad iga maqashay sii gudbi. Qof kastoo aad isleedahay qof islaama oo luqadayda fahmaya u tuur, isaguna ha ka faa'iideysto. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducada aan isla xasuusanno. Dad badan baa jiran, dad badan baa dhiban, dad badan baa meelo aan ognahay ku rafaadsan oo ku jira. Dhalinyaro badan baa hooyooyinkii intaas ay leeyihiin noogu soo duceeyay oo qaar xabsi kaga jiraan, qaar ka arrimaysan yihiin. Ilaahay waxaan ka barina, waa maalmihii khayrka, biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa, hooyo kasta qalbigeeda inuu qaboojiyo. Ilaahay hooyo kasta qalbigeeda inuu qaboojiyo. Ilaahay hooyo kasta qalbigeeda inuu qaboojiyo. Ilaahay shabaabka iyo adfaasha iyo caruurtaba Rabbi inuu u caafiyo, u shaafiyo, u hanuuniyo, u hadeeyo, u islaaxiyo. Ilaahay subxaana watacaala inuu islaaxiyo hooyo, inuu awlaadeeda Ilaahay u islaaxiyo, usan ku imtixaamin ayaan Rabbi u weydiineynaa. Aabbayaashana sidoo kale. Ilaahay subxaana watacaala qof kasta oo islaama Ilaahay waxaan ka barinay qalbigiisa inuu nuuriyo, Ilaahay hanuunka ku hagaajiyo, Ilaahay kurbadiisa faydo. Ilaahay subxaana watacaala maalmahaana mid ka faa'iidaysta ka dhigo fi dunya waalaakhira. Ilaahay barwaaqo iyo bashbash inuu qalbigiisa dhigo, Ilaahay inuu qalbigiisa nuuriyo, Ilaahay subxaana watacaala inuu diintiisa usoo jeediyo, iimaan Ilaahay qalbigiisa geliyo. Maalmaha khayrka ah ee u yimi isagoo loo dembi dhaafay oo kor loo qaaday oo la jeclaaday oo awlaadiisa la hanuuniyey oo isaga la hanuuniyey oo isagii ehelkiisaba Ilaahay u dembi dhaafay oo darajooyin kor u qaaday, Ilaahay inuu inoo soo geliyo subxaanahu watacaala. Acmaashaan qabanayno Ilaahay inuu ikhlaas inooga dhigo. Acmaashaan qabanayno inuu Ilaahay ikhlaas inooga dhigo. Acmaashaan qabanayno inuu ikhlaas Ilaahay inooga dhigo. Rabbulcaalamiin ducooyinka aan ducaysan doono inuu Rabbi inaga aqbalo, acmaasha inuu Rabbi inaga aqbalo, rafci inuu Ilaahay subxaana watacaala ina siiyo iyo darajooyin sare. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Ciidda waan kasoo hadli doonaa insha Allah.